سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى خدنين أقلا دقيق maba meelunka bilaawana asharkii 211aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon aayadda 15aad ee min suurati Faadir. Qaala tacaala, ilaahay mayba erayaa: ayuhannaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ayul axiba, sidaysan la dareertaan weli mayba ka jarne wareegii lamaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Faadir. Mana ninku war dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala usoo ninku sheekayow asharkan asharkii kuurey aayadan ku dambeeyeen nimankii mushrikiinta Alle subxaanahu watacaala qaarjay owliida asnaamta malaa'igta ambiyada aabudaayan anqayliisadaayan iyo Alle subxaana watacaala mayba tilmaamay qoladaas iyo anqayliisadaayano qubuuro ka jiraan ini qaylidiyo indheegan haddii iyo dheegi lahaayeenna ini iyon ajiibaan. Amaa maalinta qiyaamo markii la deerona wadaajintii iyo Alle subxaana watacaala walhal wadaajiyaayeen iyo ku gaalawaayan waana diideen ila farti ku geliyaayan. Sidaas dartee Alle subxaana watacaala arrintaasu soo ning edaayow mabahana eray: in tadcuuhum mushrikiin, haddii isan tuugdan dadka qubuuro ka jiran asnaamta owliida, laa yasmacuu maaba dheegayan ducaa'akum qaylidin ma dheegayan ama tuugmadin maaba dheegayan. Axadka saasna erahay Allah subxaanahu wa tacaala way axadkii adag ku abuuray owliidii Ilaahay oo dhadhamadeen, axadkii abuuray oona dilay oona markaas akhbaartaas hanin gudbiyahay waay. In tadcuuhum, haddii owliida tuugdan mushrikiin, laa yasmacuu maaba dheegayan ducaa'akum tuugmadin ma dheegayan, qaylidin ma dheegayan, weerdhintin ma dheegayan. Walow samicuu, haddii la alla amarka Ilaahaya jaree iyo dheegi lahaayeen oo badhiida xataa ini iyo dheegan, mastajaabuu ma ajiibayan ama how ma ero koran lakum isan. Waayo noolole iyo noolan iyo noolole isan noolan isku noololo ma ihidin, iska deeganko ma ihidin, iska qaabko ma ihidin, xijaaba siin dhexay. Mastajaabuu lakum misin ajiibo koraan. Wa yowma alqiyaamati, geegi qiyaama marki la deeron, yakfuruuna mayba siinku dafiraayana bishirkikum wadaajinta Alle subxaanahu watacaala isan wallu wadaajiden yasiinku dafiraayan. Una mana aabudaan jinni iyo winikira aabudaasen oo tuugasan faquburaala Xaaji Saleemaan Ruuxan Sheekh Cabdilqaadir Qaaliti Nuur Baaba Mingis waxyaabahaasa aabudaasen maa una maabana aabudaana kaleeyin. Qaala tacaala, alla mayba eray: walaa yunabbi'uka, Muxammadow makiin khabarow maana kiin sheegow, mithlu khabiirin, Allaha addoommadiis xogtiyo og sida us walkiinku sheegow axad kaloo walkiinku sheego kor maaba mal helaari Alle subxaana wa tacaala.
Maba lukiyaaba nimankan oo mushrikiinta oo Alle subxaana watacaala kheerje aabudayan oonu tuugayan owlidan weerdhidaayan ku shardi hirdaayan ashkaal iyo shubahaad ini iyo lukooyano ku eran. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii Beder gaaladii 70-ka qofood lukuleeyey oo eelalkii Beder lukuridaay sidbir markaha ku wareegati nabiga caleyhi salaatu wasalaam bagtajoog kursurmay. Markaasa mayba eray usoo un weerow: yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, qoladii oo marka gaalada sida Abujahal iyo Cutba iyo marka Sheybe iyo wali lamida nabiga caleyhi salaatu wasalaam an dhawaaqay. Markaasa mayba eray: an qad wajadnaa maa wacada rabbunaa xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaalada meedjontiusaa kor surumiya mayba eray: ee una wali guul iyo gebagebe Alle subxaana watacaala nin ballan qaaday nin yabooxi galanta ku dhignay xelnay isigna helena wali cadaab iyo shiddo iyo kurbo iyo dil heleenaari. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo saas an ku dhawaaqayo un weerow Cumar bin Khadaaba reedunku kooyo mabeer: rasuulka Ilaahayow, qoladan adaladuhuwayta baktiyaal way oo sidberi ka hora markana dhimadan, sidee markan la hadalaas? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maba eray: isagoo markii ili roogdan siinka dheegow badanyiin yari. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabiga abi sala allahu caleyhi wasalam dad gaale ah oo markaas oo dhadhamadan sidaberi ka hor dhadhamadan baa la hadalay oona na eray: yaani siinka dheegow badanyin unagii marka gaalan hayna dadkuunu tuugahayn uuli Ilaahay eyin karaamadiyo la gordow mama ninku diidaan gaalada ama mushrikiinta oo Alla kheyrkiis aabudayan ashkaalka noocaas oo kale iyo shubahaadkaas iniyo kii furan iyo laku yaaba. Mar jawaabtaada siyaaso mayba em nabiga caleyhi salaatu wasalaam qoladaas culimmada mayba ertay xilligaas usan la hadalay Alle subxaana watacaala ku mucjizay ini naftalaha ku nago taas naftirjaba la hadalkuusan la hadalay yaba cadaab eh qolada lala hadalay lanweeray oo ama la eray namay bahayna qolo oo gaale ahay marka uu li Ilaahay subxaana watacaala lu tuuga mahayna. Tan kalena nabiga caleyhi salaatu wasalaam mu tuugane, wal ma weydiisadaane, roob ma weydiisadaane, owlaad ma weydiisadaane, caafimaad ma weydiisadaane, udur ini iyo badbaadiyan ma weydiisadaan ee laakiin ada waaba tuugahaytaba. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam tuugay. Tan kale marka ada naba mi ihiidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ficil walba usuku dhagaaga Alle subxaana watacaala faraay: wamaa yandiqu anil hawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nabiga maku dhawaaqa shay ama hadal ilaa wali Alle subxaana watacaala waxyooday sida isada dhemarkiler iyo marka saasa eraay ama suubiyay ee aad marka ay ku fari ini owlidii Ilaahay subxaana watacaala ada tuugto. Tan kalena marka tuugma iyo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam walna ma tuugan, marka walna ma tuugan, Allah subxaana watacaala shilidiisa tuugay. Tan kale mayba ninkooy doontee: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Alle subxaana watacaala usiley rasuulka Ilaahay lan oo marka qabra ka jara walba ma dheejii korto. Nabigi Ilaahay saas laku eri oo marka adi dheejiyaase nabigi Ilaahay ama mabaliliya lan qabra gali oo 3 mitir laku hiri oo marka lafaaje wal iyo lafaba lakuwaay walba ma dheejii kortay Alle subxaana watacaala eri oo adana marka nabaga wal dheeji waaye adi dheejii kortay. Marka in tadcuuhum haddii isan weerdhitaan mushrikiin dadkun dhadhamadan laa yasmacuu ma dheegayan ducaa'akum weertintin ma dheegayan walow haddii samicuu iyo dheegi lahaayeen hataa mastajaabuu ma ajiibi lahayna lakum isan misin ajiibi lahayna. Wa yowma alqiyaamati geegi qiyaamana yakfuruuna mayba ku gaalowaayana diidayana dafiraayana bishirkikum adduunyo marki roogden wadaajinta isin halli wadaajideen Allah subxaana watacaala siinku diidayan aawowsay siinku gaalowayan ila farta siinku geliyaan. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin haddii sin ertaan wid ii wad ii shuga lasiin eray ani adinta isku aragnee ku eraayan.
Walaa yunabbi'uka Muxammadow makiin khabaro makiin sheekay mithlu khabiirin Allaha macbuudka hagga eh oo gartiliku aabudow mina oddoommadiis xogtiyo iyo hoostiyo ogaal badan sida Allaha subxaana watacaala walkiinku sheega sidaas iyo salamada lan walkiinku sheegi karo kiin khabaro koro majar ani kiin haay ma arintun ani kiin sheegahay oo in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. Haddii marka mushrikiinta yoon wiirdhidan dadkuun dhidhimadana qubuuraha ka jiran ini war indhiigan akhbaarta si hadalkaas ahadka kiin sheegahay Allah subxaana wa tacaala waay. Saas darteed marka Alle subxaana watacaala haddii nin ogolaada geega asharkaana 211aad ee wareega lamaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri gaar ahaan fii suurati Faadir oo ninku bilaawda doon aayadda 15aad ee isla suuradda. Allah subxaanahu watacaala maba meeluu nin sheegay nidaa saddexaad usu kula hadalow uun Ilaahay subxaana watacaala gaar ahaan insaanka dadka leeraw. Suuradda awaljana lama aayadood oo Alle subxaana watacaala kula hadalow insaanka iyo Alle subxaana watacaala gaaljo, muslinjo, midowjo, idaanjo iyo Alle subxaana watacaala nin sheegay. Qaala tacaala Alla maba eray: yaa ayuhannaasu dadow dhammaantiin antum isiin alfuqaraa'u ambaahan oo markan dhib qabtaan ilallaahi Allah subxaana wa tacaala dhammaantiinba haano Ilaahay subxaana wa tacaala ambaahan ya'tin caafimaad ambaahantin olantilisin kureeb ambaahantin gaajisiin hayd welwelbasiin hayd aratir mina aratira ambaahantin. Yaa ayuhannaasu dadow dhammaantiin antum isiin eh alfuqaraa'u haani faqiiryaal eh oo umbaahan ilallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ee Alle subxaana wa tacaala masiin baahan isiin ambaahan. Haddii Allah subxaana wa tacaala ku gaalowtan walba man aragaw Alle subxaana wa tacaala walna man dhammaas. Haddii Alle subxaana wa tacaala isin rumaytano ratano wal Alle ku gaalo walluwaayba Alle subxaana wa tacaala sharaftiis iyo zidiis iyo karaamadiis walba maha ku kordhiyaas. Xadiisul qudus iyo arrintaas ha ka oroorti Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maba eray Allah subxaana wa tacaala xaggahaya macbuudka oo gartiliku abdow xadiisul qudusi maba ku eray: low anna awalakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin maa zaada daalika fii mulkii shay-a. Haddii kiin inku horey oo Naba Aadan laha ku bilaawo kiina anka bad anka dambey ummada Nabi Maxamed oo aysan naga tan lanka anka qalbi wanaagsano Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo kale anka Alla obso badan haddii isan naga tan naba maaba eray ani anka Alla obso badan ummada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii isan naga tan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo kale lanka anka Alla obso badan maa zaada daalika fii mulkii shay-a. Arrintaas boqortooyaday, maamulkay, xikmaday, awooday, cilmigay, ilaahnimaday, rabbanimaday walba maha ku kordhiyaas. Amaa haddii isan naga tan low anna awalakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari rajulin yaani lanka anka faajirsano anka gaalsan ay hay shaydaan maaha, Ibliis maaha, kii inku horeeyo Alle subxaana watacaala ku gaalow ma hayne. Xitaa aadanaha oo dhan makhluuqaadka oo dhan haddii iyo faajiriin nagadaano wal Alle subxaana watacaala rumayba luwaayo Alle subxaana watacaala ma beeray maa naqasa daalika fii mulkii shay-a. Arrintaas iyo gaalnimada isin ku kateen walba ma ku dhimaas abooday, ilaahnimaday, rabbanimaday walba ma ku dhimaas. Marka isin Alle subxaana watacaala an baahan maa Alle subxaana watacaala maabasiin baahan ee Alle subxaana watacaala niisan rumaytano rataano wale Alle siin fara fartoontan wale Alle siin kureebana bannaankaas ku martan dantinga ka jarta adduunyi aakharaba. Yaa ayuhannaasu dadow dhammaantiin antum isin ee alfuqaraa'u haani faqiiryaa.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala mabana erahaye: yaa ayuhannaasu, dadow dhammaantiin, antumulfuqaraa'u, isin anbaahan, ilallaahi, Alle subxaanahu wa tacaala, ee Alle subxaanahu watacaala masiin baahan. Wallaahu Ilaahay, huwa Ilaahay, alghaniyu, allihii marka uunkiis oo dhan hodanku eway, alxamiidu, oo haddana la mahdiya way. Marka yaa ayuhannaasu, dadow dhammaantiin, antumulfuqaraa'u, isin anbaahan, ilallaahi, Alle subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay huwa alghaniyu, allihii ku tanaadsan addoommadiis dhammaantiyo oo ku kaftooma waay, alxamiidu, oo haddana la mahdiya. In yashaa, Alle subxaanahu watacaala haddii usafada, yudhibkum, siintabiye oo siin baabi'iye, wayaati, Alle may ballo kooyay, bikhalqin, uun, jadiidin, oo haddana useeb e. Wamaa daalika, arrintaas maxaana, calallaahi, Alle korjay, biasiizin, mid ku culus maxaana eri Alle subxaana watacaala. In yashaa, haddii Alla fada, yudhibkum, Alla siintabii karo, siin baabi'i karo, mudun oo dhanbaba tirtiro kormar. Wayaati, Alla may ballo kooyay, bikhalqin, uun Ilaahay kala oo jadiidin u suban. Wamaa daalika, arrintaas maxaana ini Alla siin baabi'iyo uunku kalena Alla lakooy, calallaahi, Alla korjay, bicasiizin, mid culays ku e maxaana. Qaala tacaala, Alla mayba eray: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa in tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal. Alle subxaana watacaala ayaduu ma baneen tilmaamahaye ee maalinta qiyaama waxyaabaha dadkun oo mushrikiinta Alle subxaana watacaala keerjay aabudayan iyo aaminsiin ama laku dhaadhici, arrintaas Alle subxaana watacaala rad yahay. Waxyaabaha dadka laku dhaadhiciyey uulida markii la tuuga jiray, laku shardihiri jiray, mayba ku mid haayana ini owliyada Ilaahay maalinta qiyaama markii miisaanka khafiifo, camalka humay marka hoos digo, camalkii ka humay ee yaraay ee minaha faylahayna, korxaankaha ini amaamadiyo kiin ku daraayan, ini oo markaas usbijo kiin saarayan, ini markaas duubjo kiin siibayan, ini Alle subxaana wataala oroodis wal kiinku qobodaayan ya marka tilmaama jiran. Alle subxaana watacaala aayad kalena mayba ku eray: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Maalintaas qiyaama aadiya marka ariinyoja korooras, aadiya walaalnyoja korooras, aadiya hartaja korooras, owlaadiya waalidiintiyo koroorayan, hartagya owlaadis iyo aradis koroore, aadiya iyo aawka ku dhalen iyo owliyada Ilaahay koo ku naxariis badana kiin surumaayana walkiin qobdaayana. Aadi ka dhaliya kooroorti, aawki ku dhaliya kooroori, lan adiiba kiin dhalnem, welije kiin aragne, walba kiin lu wadaagna, ya amaamadis kiinka dare, ya usbijay kiin saare, ya duubjay kiin siibe, ya Ilaahay subxaana watacaala oroodis oo koo kula hadale maaha. Aayadugna dhuginsoy mar. Qaala tacaala, Alla ma be'eray: walaa taziru, mahambaaras, waasiratun, nafto dimbawti mahambaaras, wisra ukhraa, nafto kala dimbije mahambaaras. Yacni dembigii Alle subxaana watacaala ada ku gala, adalakay kula xisaabtame, wali Ilaahay subxaana watacaala ada ku hadlayt adi ku weydiiye. Ee manqobsadow waalidiinta, manqobsadow wali ada dhali, manqobsadow dadki deriska, manqobsadow owlida Ilaahay subxaana watacaala. Waana marka owlida Ilaahay waana maalintaas. Walaa taziru, maxambaaraso, ma qaadas, waasiratun, too dimbaawtay, wisra ukhraa, dimbije ma qaadas. Qaala tacaala, Alla may beeray: wa in tadcu, haddii in weerdhit naftaas, wa in tadcu, haddii in weerdhit, yacni nafsun, naf in weerdhito, naftaasoo muthqalatun, culeys la saaray, dimbe eed iyo eed wiin, Iriti ku saaran haddii iyo inweerdhita naftaas ilaa ximlihaa micnaha qaadowje lanko kalan weerdhita laa yuxmal malku qaada minhu yacni naftaas oo dimbaawti shay-un haabayaraato wal yar malku qaado. Allamay baneen tilmaamahaya lanka haddii maalinta qiyaama usukooy usoo dimbije kororno qoorta insaaran usukooy xitaa haddii usun weerdhad Sheekh Abdulqaadirow adduunye markii roogi aniba hakii shardi hirda jaray waa ku geega dunuub fara badan iriti kuwadide oo qaad kisto yar oo qaadoy adi kiinsa abtumay adi turaabta aamay adi kii shardi hirdaay adi gowsaantita adi indajidi qaaday ee geega dhibaataysna alle iyo rasuula ambaahana uulidii alle isin atiina geega waayahay walle hal oo qaadoy haddiuse erab laa yuxmal malku qaada minhu naftaas dimbaawtay culayska saaran shay-un shay maku qaado kor qof walow haaba kaana haado lankalan weerdhidaa wal oo qaad liley daa qurbaa koo qaraaba ansaaxibe haabahaado kan qaraaba ansaaxibe ahay aadi adaka dhali haddii adan qaylaysid walma keen qobadaas aawkii adaka dhali haddii adan qaylaysid walma keen qobodaw unagii ada dhali haddii adan qaylaysid walma keen qobodaw owliida horta hoggabi isku jeeb owli ilaahay hoggabi isku jeeb baa nis gorodaan lankii higaalka haay oo marka gogolo isla jiifateen owlaadi ada dhali oo adan dambaqadaasi iyo haddii maalinta qiyaama ariikay ahaa ha ku kori ha ka kabi anika dhali eh marka noolalo ana geega kajara aragahayte wal oo ku qaad haddii use ara auwow raalahaw liley marka auwow raalahaw aniba batida ihaysad nafsi nafsi nafsi. Ambiyadii ilaahay ma inku naxariis badan ummadii landiri ma inku ku naxariis badan markaasa ambiyadii ilaahay eraayan nafsi nafsi nafsi. Aw Sheekh Abdulqaadir sunantaa surume maa abtaga antaa surume abtaga aakhara maroor inaada aakhara marood beentaas argab. Qaala tacaala alle may beeray walaa taziru maxambaaras maanaqaadas waasiratun mid culeys la saari wisra ukhraa nafto kalo culeys jey wa in tad'u haaba in weerdhito nafsun naf yani muthqalatun oo marku culeys fara badan la saaray ilaa ximlihaa qaadowja inku weerdhito laa yuxmal maaba malku qaada minhu naftaasegye shay-un haaba yaraadena. Yani haddii naf culeys badan la saaray dembe badan xasuubiday Alle subxaana watacaala ku dheginya la araga oo haddii iyo inweerdhata lankiya gorodaasi uulida inweerdhet ambida inweerdhet aadis inweerdhet aawya inweerdhet owlaadis inweerdhet islaantis inweerdhet laa yuxmal malku qaadaw minhu USA shay-un walba malku qaadaw. Waayo yooma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatii wa baniihi. Maalin oo marka ummad walba shal rooraan waay oo maylan shal roorahay likulli imri'in minhum aadi awki owlaadi aradi maybalan shal roorahay likulli imri'in minhum mid walbo iyo kumide yowmaidin geegaas sha'nu yugnii wal usu ku filnga usuuba qoortanka jiran lan usuuba liku dheginyim malki maykiin qobode Sheekh Abdulqaadir, Sheekh Uweys, Sheekh Fulaan, Sheekh Hibilow bahanun guraase lankii ada isku hadlayaasi haddii naftirkiisba liku dheginya ada aragda maysuubiyaas. Aw Sheekh Abdulqaadir naftirkiisba haddii liku dheginya ada liley a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni nabilaahi Ciise ba liku dheginye Sheekh Abdulqaadir webega mahgudubna haddii Sheekh Abdulqaadirkii naftirkiisba ada isku hadlayaasi alla ku dheginya ada hebel hebel ha ituug artay liley aw Sheekh Abdulqaadir walaakiin suubii kore marka walow kaana haabahaado kan adan weerdhidaas daa qurba koo qaraabanimo an saaxibe inamaa walkalma e tundiru Muxammadow adamayba indigaase oo digniintana anfahaase aladiina akhyaar yakshawna ku obsadaayan waana ixtiraamayan rabbahum rabbajo bilgaybi iyoon argaan ay tus itaabsi sida Yahuudda oo kalan araan qoladan marka oo ada diintaada unku digaaso adaabka alle unku digaaso diinta alle unku weeraasa oo marka weerdhinta iyo digniintana anfahaase Aladiina akhyaarti yakhshawna obsadaayan waana ixtiraamayan wiinayayan rabbahum rabbajo bilgaybi iyoon aragahayna. Marka alkhashya iyo walkhawf lama shalciyin. Alkhawf dabeecad ahaan maska hoosta mariba ku obsadaas, waraabo ku obsadaas, uduwa ku obsadaas, gudunteeda ku dhiido ku obsadaas. Laakiin khashya obsada Alle subxaanahu watacaala markaas oo haddana ixtiraam iyo wiinen iyo qiimen la dareertu way. Inamaa walkalama ah tundiru Muxamadow ayle cadaabka Alle inku digaase oo digniintana wal antaraase aladiina akhyaarti yakhshawna obsadaayan rabbahum rabbajo ka obsadaayan waana ixtiraamayaan oo wiinayaayan bilgaybi iyo markaas Allah subxaana watacaala moqnaan iyo qarsuudo kurumayan. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa maba weydiiyey ay siinku ajaa'ib badan oo dhinaga iimaanka ay iimaanjay siinku ajaa'ib badan ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta maba ereena malaa'igti Ilaahay subxaana wa tacaala. Naba maba eray oo malaa'igti iimaanjo liyaabka iyo liing may ahay wahum cinda rabbihim rabbajo oroodis babaroogana. Qofkii rabbunaa caza wajalla aragahayo hortis rooga ee markii iimaanja yaabka usu leey may haayeer nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saabto maba ereena yani ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waay. Marka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala anka iiman wiino anka iiman yaab leh. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray may menaha ambiyada iimaanjo yaabka usu leey may hay wahum unzila calayhim alwaxyu, waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala baba ha ku degahaye. Markaas haddana maba ereena asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo anku iiman wiin onka iiman fayle oo haddana onka iiman cajaa'ib leh. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam maba eray oo sidee marka iimaankin oo marka cajaa'ib in kulley waaba nabigii Ilaahay iyo biliroogdana waxyigii ha ku degahay baba aragahaytana. Markaasa isdhiibana rasuulka Ilaahay magorodaano dadka anku iiman fayl ay haayeen yaran. Markaasa maba eray nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaday aakhiru zamanje dadkooyo doono oo marka qur'aankii iyo waxyigii warqad ku qoran lay araga doonano Alla subxaana watacaala aragna naban aragna oo rumeeyi doonan dadkaasa anku iimaan fayleeri nabiga calayhi salaatu wasalaam soo unanin lajeeda rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Inamaa walkalama e marka tundiru Muxamadow ayleyba cadaabka Alle inku digaase digniinta cadaabka Alle inku digowkaad inku digaasona anfahaase aladiina akhyaarti yakhshawna obsadaayan rabbahum rabbajo ku obsadaayan waana wiinayaayan bilgaybi moqnaan iyo qarsuudino markaas kurumayan oo wa aqaamuu toosiyeno assalaata salaadana toosiyen. Waman tazakaa lanki ishufo dembiga iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo jahliga naftis ku dhuur fa inamaa walkalma eh yatazakaa maylay hufay linafsihi limaslaxati nafsihi nafsadiis maslaxadii iyo marka cadaabka Alle subxaana watacaala ku dheeray ma allana walmonqoban lankalana walmonqoban ee limaslaxati nafsihi nafsadiis maslaxadii iyo marka naftis hufi. Waaqaamuu toosiyey assalaata salaado toosiyeno. Waman axadkii yatazakaa oo ishufo oo isnadiifiyo shirkiga baadilka khuraafaadka dunuubta nafsadiis ku hufa fa inamaa walkalama e yatazakaa maylay hufay linafsihi limaslaxati nafsihi nafsadiis maslaxadiye. Awjan walmonqoban aadis walmonqoban un Ilaahay kale walanqobad male Alla subxaana watacaala walmahankoomina walma mahankordhin ee limaslaxati nafsihi nafsadiis maslaxadiye iyo marka nafsadiis hufi. Wa ilallaahi Ilaahay hegisa almasiiru noqoshada iyo aaytinka damba oo dhan haatay addoommada Alla oo dhan Alla subxaana watacaala nagadaayan. Qaala tacaala Alla mayba eray wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala adulmaatu wala annuuru wala adillu wala alxaruuru wamaa yastawi alaxyaa'u waalamwaat ina Allaha yusmicu man yashaa'u wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Aayaduna yaaba latamar. Allah subxaanahu watacaala mayba isbarbardhakay lanka gaalka ah iyo lanka mu'minka ah, iyo shirkiga iyo towxiidka, janno iyo naar, lan nool iyo lan dhamadi, iyo Alle subxaana watacaala isbarbardhikaay. Alle subxaana watacaala lanka gaalka ah mayba miithaal unku dhikaay lan hondhoole eh walban aragaane gebgebleeyow, lanka mu'minkana lan xindhagab aho jidka aragayo walisan, wali wanaagsan, wali xun, wali lakacada mutaysadaw intaas dhanba aragahay. Ee kufriga, shirkiga, baadilka, jahliga Alle subxaana watacaala mayba ku mithaaliyey mugdiyaala. Mugdi marka gorodaase haddii laka dhehjey walba ma aragaas, hondho fur ama anfurtoy, haddii mugdi laka dhex dhig walba ma aragaas. Marka shirkiga mugdu, kufriga mugdu, dulmiga mugdu, xagdarada mugdu, dilku mugdu, waliba oo marka xagdore Alle subxaana watacaala dadkan adaaba oo dhan Alle subxaana watacaala mugdiyaali ku magacaabay. Towxiidka, Alla ka-obsaga, salaada, soonka, zekada, xajka, cibaadadna Alle subxaana watacaala nuura ku magacaabay. Ama haddana Alle mayba isbarbardhikay naar iyo janno. Naarta mayba ku magacaabay xaruur, wal kuleel badano, dad dhibaayo, dad huriyaw. Amaa jannaadana mayba ku magacaabay adillu, hoosa ku magacaabay, meel laku leersadayo, laku gububsadayo oo marka nololana unroon yaalla subxaana watacaala. Kureedna Alla mayba isbarbardhikay yacni gaalada iyo mu'miniinta. Mu'miniinta mayba ku tilmaamay dad noolo hayo oho, qalbijo shaqeeyow, hindhoojo, dhigaajo, xawaasjo shaqeeyow. Gaaladana dad dhidhimiday gabro ka jaran yalla ku magacaabay. Kureed Alle subxaana watacaala mayba erey gaaladan rasuulka Ilaahay ka diidan mayba lamid ayin dad oo gabro ka jaraan oo wallan un dhiigan ya ku midayin. Aayad mayba edaase marka lan qabro ka jira haddii sakasta adan ku qaylida maku dhiigow. Gaaladan horta surino, hundhoojo qabaano, dhigaajo qabaano, lugaajo qabaano, xawaaski oo dhan un furun oo haddana qaabili waysanyin Alle subxaana watacaala kalaamkiis, qur'aankiis, waxyigiis may daari hee lan qabro ka jiro oo kale lamid ayin, lan qabro ka jiroon maku dhiiga waa mar adana ma dheejii korto. Qaala tacaala, Alle mayba eray: wamaa yastawii isku mid ma ee maana siman al acmaa lan hondhoole eh iyo walbasiiru lan hindhaqab eh isku mid ma eh. Wamaa yastawii isku mid ma eh, jingna ma eh, maana siman al acmaa lan hondhoole eh gaalkuwo iyo walbasiiru iyo lan hindhaqab eh mu'minku. Wala dulmaatu gaalnimo iyo shirko iyo kufri isku mid ma eh, iyo wala nuuru iimaan Alla ku obso taqwo isku mid ma eh. Dulmaadka may waaye mugdiyaala iyo wa nuuru nuurna isku mid ma eh. Mugdiga gaalnimo waay, shirku waay, baatil waay, khuraafaad waay, jahli waay. Wala nuuru nuurna isku mid ma eh, iimaankii, taqwadii, Alla koobsigii, gobonimadii, cibaadadii. Wala dhillu hoosna isku mid ma eh, iyo walal xaruuru kuleel isku mid ma eh. Hoos iyo kuleel isku mid ma eh. Hooska jannaadiyo, alxaruuru naartiyo. Wamaa yastawii isku mid ma eh al axyaa'u langnool mu'minku walal amwaatu iyo dadka dhadhamadan gaalada waay. Inallaha Ilaahay yusmicu mayba dheejiyey xagga man yashaa'u lanka usufado xagga Ilaahay dheejiye oo qalbigiis ku ride. Wamaa anta Muxamadow adina mi'ihiidi bimusmicin koo dheejii kor man dad fil qubuuri xowaalo ka jiran walma dheejiyi korto yaleera. Marka gaalada marka mayba lako tusaalayahaye dad dhadhamaday qabro gali oo kalu lan qabro galayna weliga iyo allaga haddii aadan dhawaaqto un weerta maka dheegayaangu. Marka gaaladanna lan dhadhamaday qabro ka jiro oo kalu si walba haddii wal anku sheegda walba ma dheegayaan. Marka aayadda mayba faa'iidayaase wamaa anta bimusmicin man fil qubuuri. Muxamadow ada mi'ihiidii koo dheejii kor lan qabre ka jaro wal dheejii kor mi'iidi. Nabi Maxameda luku diidi lan qabre ka jaro inuus wal dheeji sidee marka lan adoo marka arbaafaareydi dhamadi oo uulii alle eh oo markaas xaaladii usoo ku suganyaba adan gordaan ini laku dheginya, ini la cadaabahay, ini la jannay, lama armood leway, ama janne ka jar ama cadaaba ka jar qofka saas le maha. Haddii cadaab ka jar usubaba Ilaahay imbaahan adana korkunga kuqaylahayd usuuna hoosa laku shidaay. Haddii jannadii Ilaahay ka jirona lan janno Ilaahay ka jara adduunyo walyaala shaqo usu kulley male walna maku og usubaba raaxaysadahay mar. Qaala tacaala alla mayba eray in anta Muxamadow mi'ihiidii ada ilaa nadiirun mayle ata diga cadaabka Alle subxaana watacaala ku digow liman kafara billaahi wa rasuulihi, lanka Alle iyo rasuul iyo naba ku gaalow dadkaasa marka cadaabka Allan ku digaas rasuul Ilaahay subxaana watacaala ata. Wamaa yastawii jingma ee al acmaa lan hendhoole eh oo gaal eh iwalbasiiru lan hendhaqab eh mu'min eh wala dulmaatu mugdiyaalo kufri jahli shirki khuraafaad iyo wala nuuru aftiin iimaan taqwo Alle ku obso isku jingma eh wala dillu hoosna isku jingma eh wala xaruuru iyo kuleel janno iyo naar iyaan isku jingma eh meelna ma lisla dhaka kor. Wamaa yastawi Muxamadow isku jingma eh al axyaau yani dad nu noolano iimaan Allo qalbijo geliyo mu'miniin eh iyo walal amwaatu dad dhadhamadan iyo noolanga dhadhamadan likile baktiyaal way. Inallaaha Ilaahay al amwaadkaas la sheegahay gaaladu way marka iyo noolan iyo dhamadan liley. Inallaaha Ilaahay yusmicu mayba dheejiyey xagga iyo iimaanka qalbaja ku riday man idii oo marka yashaau Alla subxaana watacaala fadow ini iimaanka iyo taqwada iyo Alla ku-obsaga oo marka qalbiga unfuro dhiga unfuro dheeji lanka usu fadaa wal dheejiye. Wamaa anta Muxamadow walba in isku shidayto adamaa biihiidib bimusmicin koo dheejiyi kora miihiidi mandad walma dheejiyi kort fil qubuuri howaalo ka dhex jiran dad howaalo ka dhex jiran. Haddii sheeg hibilow, sheeg fulaanow, sheeg jabartiyow, sheeg hibilow ada gurta Muxamadow walba ma dheejiyi kort. Ahad kale waaba isku dhaafa adigii rasuulkii Ilaahay eh khayru khalqillaahi eh waxyiga kii dareer yama ballikiliya lanqabro gali walba ma dheega walna ma dheejii korto. In anta ee maa anta ada miihidi Muxammadow ilaa maylay etaa nadiirun koo marka indigow dadkii Alla iyo naba ku gaalow iyo indigaas adaabka Allana unku digaas. Qaala tacaala Alla mayba eray innaa una arsalnaaka uni ku dirsini bilxaqi haga kiinkala dirni bashiiran xaal adan bishaarayaas liman aamana billaahi wa rasuulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi dadkii Alla iyo naba iyo risaale iyo qur'aan iyo waxye iyo malaa'igta Alla rumay ya biljanna janna an bishaarayaas. Wa nadiiran xaal adan ku digaas liman kafara billaahi wa rasuulihi wa kutubihi wa bilyowmi alaakhiri dadkii Alla iyo naba iyo qiyaamo beenayen dadkaasna cadaab Ilaahay subxaana watacaala yanku digaas. Aayadda mayba radinku etaa qoladii wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan eraaye rasuulkii Ilaahay ku tilmaamay mid Ilaahay oroodis laha ku diri miihidii ee alle ku been abuurlahay tilahayen iyo marka laku beenayahay risaaladii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam alla sugahay. Innaa una arsalnaa mayba arsalnaaka unika dirsani ee Muxamadow ee gaalada marka lasta mursalan kulihin beentiyow bilxaqi hagagna kin la dirni bashiiran adoo marka bishaarayaas dadkii alle inaba rumay janna bishaarayaas wanadiiran xaal ada inku digaas cadaabka alle iyo ciriiriga maalinta qiyaama liman kafara billaahi alcadiim dadkii Allah subxaana watacaala ku gaaloway. Wa in min ummatin ee majarta ummad oo Alle subxaana watacaala adduunyadan ku abuuray oo dayaci Alle subxaana watacaala ma jirto eri. Wa in min ummatin ummad la dayacay kitaabna nin dirne nabana nin dirna Oo rasuulna nindirna dacwada indiirna ma jirto ari marka. Wa in min ummatin, ummad ma jart, ilaa haddii jirto alla adduunyadan ummad sheenayba, khalaa mayba tabay fiihaa ummadaas dhatiye nadiirun koo digow yo marka tabi. Alla mayba nin tilmaamahe ummadoogi adduunyada laku xaaqay baldoosta alla mari ini marka iyo dacwada landeersin naba lanku dirna nadiir lanku dirna kitaab Ilaahay subxaana watacaala towxiidkeena nin sharahna alla subxaana watacaala ma dabargoyna. Wa in min ummatin, ummad ma jartoob adduunyada hamarti, ilaa haddii jartooba khalaa mayba tabtay fiihaa ummadaas dhatiye nadiirun koodigawa tabi marka nabi landiriwa marka. Qaala tacaala, alla mayba eray: wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina min qablihim jaa'athum rusuluhum bilbayinaat wabizubri wabilkitaabi almuniir. Ayduna mayba laku tasliyayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yalinku uurguboojiyahay beenintii iyo diidmadii iyo xadgudubkii alle iyo rasuul gaaladii Qureysheed injeysatay. Yama baliliya rasuulkii Ilaahayow, qoladan beeninta Allah iyo rasuulkiisa iyo risaaladiisa beeniyaayan qoladan lay mankuureyne irdaal mar walba sida lay haayeen rasuulo marka la dara irdaal Quraysh oo kale haba ha jiraan lay ee isku raallahaw. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli. Wala hadda laka erahay kaadib way, mina dhaalim way, mujrim way, shaacir way, saaxir way likuley atawaasow bihi bal hum qowmun daaguun. Ummadii hore a marka rusulada landiri iyo rusuladiyo saas ka era jiran haddii hadda laku beeniye wala lakoo qaadadu waayo ambiyadii adakuu horeyti iyo wala laku qaadadu waayo waana la beeni. Qaala tacaala, alla mayba eray: wa in yukadibuuka, rasuulka Ilaahayow, qoladan oo Quraysh haddii ka beeniyen, faqad mayba hubaal ee kadaba ini beeniyen aladiina irdaal min qablihim Quraysh ka horeeyen, irdaali Quraysh ka horeyti oo gaaladii sida qowmu Nuux, qowmu Luud, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Ibraahim, qowmu Muusa, kullijo ambiyadii alle iyo risaaladii landiri ya beeniyen. Wa in yukadibuuka, Muxamadow, haddii ku beeniyen qoladan la keendiray Quraysh la eraw, faqada mayba hubaal ee kadaba ini beeniyen aladiina irdaal min qablihim oo marka rasuulka Ilaahayo ummadun ku horeeyen, rasuulka Ilaahay ummadun ummadoogi ku horeeyen irdaaliyo ya rusuladii iyo risaaladii Allah indhiibe infarin fari ya markaas beeniyen. Jaa'athum irdaali irdaalin ku horeyti mayba unkoytay rusuluhum kuwii Ilaahay oroodis laha ku diri ya unkoyti bilbayinaati mayba an lakooyanam hujooyin id id ya an lakooyan wabizubri mayba an lakooyanam waraaqooyin ya an lakooyan wabilkitaabi kutubi an lakooyan kutubadaasoo almuniiri xagga iyo baadilkaba aftiimiyaayan, xaggana xag ahaan aftiimiyaayan, baadilkana baadil ahaan aftiimiyaayan. Ee rasuulka Ilaah marka diidmadan laka diidanyo walba inin aragto daawada islaamka wed dhigba jalaq inin siidoy. Wa in yukadibuuka, haddii ku beeniyen, faqad mayba hubaal ee kadaba ini beeniyen aladiina irdaal min qablihim Quraysh ka horeeyen iyo rasuulada iyo risaalada alla beeniyen. Jaa'athum irdaalas Quraysh ka horeyti mayba ankoytay rusuluhum rusuladii Ilaahay higis lahan ku diri bilbayinaati mayba an lakooyan xujooyin iyo dalaa'il gubinga an lakooyan wa bizubri mayba an lakooyan waraaqooyin yaan lakooyan suxufi Ibraahiima wa Muusa oo kale iyo wa bilkitaabi jinsul kitaab waay iyo kutubi an lakooyan kutubadaasoo almuniiri xagga iyo baadilka iyo aakhara iyo saxiiga iyo faasidka iyo waliba aadana an baahanya inshal id idaayayan. Huma antaas kureed mal dhaganaadaan rusulo haddii ana diro risaale anan dhiibo towxiidka ling idaayo ummadana markaas diidan oona ku gaalawan rusuladii Allah iyo risaaladii Allah iyo waxyigiiyo qur-aankii Allah iyona ma dhaganaadaanhe marka. Huma antaas kureed akhadtu anana qobadiyaari marka Ilaahay qobashadiisna goratay, Ilaahay qobashadiisna cadaab waay. Huma antaas kureed akhadtu qobadi aladiina irdaali kafaruu alle iyo naba ku gaalawen ya marka anana qobaday dabargooyey haagay baldoostee mari maaha. Wakadaalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Qobashada Allah garotay mabalaa ku sheekay Nuux iyo dadka landiri Caad iyo nabaga landiri iyo Huud iyo marka reer Thamuud, reer Luud iyo marka ambiyadii Alle subxaana watacaala risaalo alle an dhiibay iyo qolada landiri sida iyo an la tacaalen iyo mowqifkii risaalada alle iyo qur-aankiiyo waxyiga alle iyo nkusurimenga Allaha tilmaami. Kuriyada maba eray rasuulkii Ilaahayow, wakadaalika akhdu rabbika, qobashada Rabbiga saas ahaati, idaa akhada alquraa gariire markuusoo qobodaw oo gaalowti, ina akhdahu alla qobashadiisna aliimun shadiid, eedeedan dhuuriyaas waana doranta. Huma antaas kureed akhadtu ana qobadii aladiina irdaala qobadi kafaruu gaalowen. Ee fa kayfa rasuulka Ilaahu sidee marka kaana haatay nakiiri ku diidowka ana ku diidi ee rasuula beeniyaasan, rusuli beeniyaasan, alli beeniyaasan, qiyaami beeniyaasan ee mayba fadaasan adduunyo intii ku dhaganaatana madhiyaasu eri Alle subxaana watacaala kii rasuul beeni, risaalo beeni, qiyaamo beeni usuunu la qobde maay. Fa kayfa sidee kaana haati nakiiri yaani ku diidowka ana ku diidi marka rasuulada iyo beeniyen, risaalada beeniyen, alle beeniyen iyona niyo dhaganaadan ku diidowka ana ku diidi rasuulka Ilaah oo arrintaas ku waranba. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jawaabtuusa siyo mayba waaye Ilaahayow mayba dhiiday arrintaas boosje meelilanku talagali yadhiidi iyona macso kora ku etway. Qaala tacaala alla ma beeray alam tara ana Allaha anzala min assamaa'i maa'an fa akhrajnaa bihi thamaraatin mukhtalifan alwaanuhaa. Meelugna alla ma baneen ku tilmaamay yaani aayado gubiin ama calaamadooyin gubiin nutusiyaayan waxdaaniyada Alle subxaana wa tacaala, shilinimada Alle subxaana wa tacaala, abuudis, itaalyay, ilmajay, qaharjay iyo maamulka Alle subxaana wa tacaala. Qaala tacaala alla ma beeray alam tara maay ma aragaasoo Muxammadow ma oshiidiya anna Allaaha ini Alle subxaana wa tacaala anzala ha dejiyey min asamaa'i simidaheg ini ha ku dejiyi maa'an biyaha ku dejiyi. Biyogaas may hayan roobkiiba. Marka Alla may banayn suura Yaxye welibana kurraddi Yaxye qoladan mushrikiinta oo munkirul bacthi, bacthigii haasbiyowkii haasnoloyowkii nololi bacdal mowti la maraay inkirsan ya Alle subxaana watacaala tusaale fariid eh iyo walku gordaayan ya Alle noosiyahay. Mar alam tara maay ma oshiidiya oo ma aragaaso annallaha ini Allah anzala ha dejiyey min asamaa'i simidahegyaha ku dejiyey maa'an biyo, fa akhrajnaa mayba ha ku dhalinay ama ha ku saarnay bihi bisababilmaa'i biyoga sababtiis thamaraatin miryaala mukhtalifan oo shalgadiisan alwaanuhaa midabadiis iyo namuunjay shalgadiisan inuunu dhuulkaha ku saarnay may ma aragaaso. Abuudaas aysku leh Allah subxaana wa tacaala oo roobkana ha ku dejiyey dhuulka markusu ku shubi lama beri ku bacdaba dhuulkii fiirib meega nooc ama namuun oo Mire ha ku bahayan dhuunihayti ha bahayd, boqol biraagi ha bahay, kuusmayaykii ha bahay, gimro quraashkii ha bahay, koblaagii ha bahay, boqol biraagii ha bahay, balambaalkii ha bahay, uburkii ha nurahay, dhini walba rakaagiya weerahay. Mar alam tara maay ma aragaaso annallaha ini Allah anzala ha dejiyey min asamaa'i simidihi ku sheenay maa'an biyo oo roob eh, fa akhrajnaa habiinay bihi bisababilmaa'i biyooga sababtis thamaraatin miryaala mukhtalifan shalgadiisan alwaanuhaa midabadiis koo agaaranyo, koo midowye, koo gaduudinyo, koo jaalluway, magaajona shalgadiisanyin, midabjona shalgijiisanyo. Wa min aljibaali ma aragaaso buuro hegjona judadun Ini iyo eyin mena jidid maraaya marka. Wa min aljibaali buuro higyo markeeda fiiridon judadun ahaaden buuri dheh maraayan. Buurogaaso marka ee mina jidida dheh maraayan. Biidun oo ed mina ed ed wa xumrun oo haddan gadgaduudino mukhtalifun shalgadiisan buuron alwaanuhaa iyona midabidiyo shalgadiisanyin. Buuro marka jidka kor maraayan jididkaas mayba ang nagyin sida buuro ang nagyin. Buurta haddii gaduudunto jidka marawna jid gaduudungo. Buurta haddii iyo edda jidka marawna jid ed way marka. Alla subxaana watacaala mayba nin tilmaamay buuro naftirjoba midibidiyo iniyo shalgadiisanyin. Haano mayba ang nagin gaduud waay markeeda fiiri buurtan dhamba gaduudunto. Haanona midoob waay, haanona edyin, haanona jaallo waay, haanona yaanga lahka faruurde, haanona marka mayba lahka qodaday marka shiidogii oo guryaalka laku dhisaday shamiintidii araadi intaas oo dhan marka isanku intifaacasaan walmaku dareemo kortaana marka. Wa min aljibaali buuro hegyona judadun judadun jidle waay una jidle eraan af carabigana jidle waay. Judadun judadun yani jidid waay mura maraas oo dadka bani'aadanka kor maraayan. Biidun oo haddana buuragaaso ed edo wa xumrun oo haddana gadguduuduno mukhtalifun shalgadiisan alwaanuhaa midabadiya iyo loonjaba marka. Waqaraabiibun waqaraabiibu suudun waqaraabiibu mayba waaye meel shiil e marka meel gowaan e meel gowaan ee jarta oo shiidago mid midoow wallako marka shishibe ama lakubububi oo kale meelasa shiila lere shiila lere. Wadamada Carabta markeeda koyt yo eed iyo eedan aragaas. Soomaalida ma beraase shiido noocaas oo kale markiyo aragan qoomuluud araan qoomuluud ha dadka laku helaagay kulahaa. Waqaraabiibu yaani shiido oo gowaan oo marka meel laku shushubi ambuul ama lonku shubi oo haddana suudun oo midow. Wa minannaasi dadka dhinijona fiiri alamay ba ku hadalay miro dhulka ka bahaw shalgadiisinyin buuro shalgadiisinyin dadkana shalgadiisinyin marka. Wa minannaasi dadkana iyona shalgadiisinyin mukhtalifun alwaanuhu leaysun. Wa minannaasi waddawaabi wal ancaami mukhtalifun alwaanuhu. Uun ilaahay walba makumoqan marka. Wa minannaasi dadka aadanaha usuuno oo migil iyo bilaan inshal bahaayan waddawaabi waliba garguurada dhulka ka dareera oo nafley e wal ancaami nim-ooleyda gaalaga iyo loodi iyo irinka langoroday iyona mukhtalifun shalgadiisanyin alwaanuhu meenaha namuunjay shalgadiisanyin. Aw bani'aadin ha ku bilaawhay marka bani'aadin koo dheeryo koo gaabanya koo midowyo koo ediyo koo sandhuubanya koo sanbileerinya koo tama kakanya koo tama minaha malaas waay koo hendhabaliiru koo hendhooja midowyo. Marka bani'aadinkana saasu taasna mayba ku tusiyaase wa ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanukum marka wa ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum yaa midabidina shalgadiisinyin luugadin afkin anrabkin hadalkin lahjadooyinkin kullijo shalgadiisinyin. Waddawaabi daabooyinkana wali noole ah iyona shalgadiisinyin. Haano gaala la ere, haano iringa la ere, haano marka doonfaaru, haano giru, haano waraabu, mid walbana shalgadiisinyin. Koo usuna midowyo, koona idiyo, kooga gabaaranya, koo shashaklanya, koo booranya, koo jaallo daabooyinka iyona saasu. Wal ancaami nim-ooleyda gaalaga iyo looda iyo irinka lere irinkusuna shalgadiisinye koo idaalayu koo irin edu irin edku koo madaga barkuley koo lugta barkuley koo afka barkuley koo usu dhan ediyo koo gaduudinyo koo midooway idaalaytana saas amal too madag ley ku midowto too iyo dhanba edo koo dhiga gagaaban too dhiga ka jarban too dhiga dhedheer. Intaas oo dhan marka awoodda alle iyo taalka alle iyo cilmiga alle ku midata. Mukhtalifun shalgadiisan Alwaanuhu midabadiis kadaalika sidaas iyo salamid ew mar sida markaa nabaataadka dhulka ha ku bahaw inshalgediisinye iyo buuro iyona inshalgediisinyin, sida buuro iyo nabaataadka dhulka ha ku bahaw oo inshalgediisinyin iyo baniaadinkana inshalgediisinyin, sida baniaadanka inshalgediisinyin iyo daabooyinka inshalgediisinyin, sida daabooyinka inshalgediisinyin yarka anacaamta looda iyo erinka iyo gaalaga usuna inshalgediisinyin mar. Qaala tacaala allama bare inamaa walkalama ah yakhsha ayba obsadeeyi oona ixtiraamay Allaha alle ku obsaday oo wiinayay oo min cibaadihi oddoommadiisna ka mid ayin alculamaa'u dadka oo walgorodka ah oo walgorodaya lan ilaahay ungorodaan wal usu ku xarami nkasaana wali usu fare nkasaana cilmaba an lahayn alla subxaana watacaala ma ku obsada. Marka lanki ilaahay ku obsada liley lan oo marka cawaam eme ah ibir eme ah lan ilaahay subxaana watacaala gorodayo iimaan siiyey qalbija iimaanku buu lankaasa alla ku obsade. Ama kan kale marka welwelba dardarab ilaa aqoonba male nafsadiis meelu ku helaagsamaas wali ku naar mutaysadaw wali ku jana mutaysadaw maaba shal gorodawba. Marka inamaa walkalama ah yakhshallaaha alla aylay ku obsaday oo haddana wiinayay ixtiraamay muunayay min cibaadihi oddoommadiisna ku mid ayin alculamaa'u culammada. Ina allaha ilaahay casiizun allihii ku adag oddoommadiisu ghafuurun litaa'ibiin oo haddanan towbad aqbal badan waa marka dunuubtan dhaafow badan liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Qaala tacaala allama bare ina aladiina yatluuna kitaaba Allaahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Aayadun alle subxaana watacaala mayba ninku tilmaamay eedii eed anfaaliyay dadka kitaabka ilaahay subxaana watacaala xambaarsano oo xifdisano akhriyayano ka dhagamayano salaada soonka xajka waajibaadka alle subxaana watacaala oo dhan gududayan wali alle ku arsuqayna oo cilmo haddii ayin owlaad haddii ayin aqoon haddii ata maskan haddii ata hunguri haddii ayin oo wal ku basdaayan weliba siran garsuuni iyo calaaniyatan bareerb. Dadkaasoo marka kitaabka alla akhriyayan salaada ogaana toosiyayan wali alle ku arsuqayn wal kula bahaayan sira wa calaaniyatan alla oroodis mayba ku filaanoon dhama dheeryana meena ganacsan weli jaba ambaaran waa jannadii ilaahi subxaana watacaala. In allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Alla maybaa ku gadaday dadka mu'miniinta nafoojo iyoon mayleen bianna lahumuljanna yuqaatiluuna fii sabiiliillah fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Alla diintis korweeloja ku dagaalamayan mar iyo la dile marna iyo wala dilaya. Marka qaala tacaala alla mayba eray ina aladiina akhyaarti yatluuna akhriyaayan kitaab Allaahi kitaabka alla akhriyaayan dhaganjana lokooyayan axkaamtina marka fuliyayan wa aqaamu salaata salaada ilaahayna toosiyayan toosiyan alare mana tukudaan marna marka toosin iyo tukushana shalata marka shuruudiya axkaamtiya waajibaadya hay'aadya wali ku bulaay wali ku ansaasi oo dhanga toosiyayan marka. Wa aqaamuu salaata salaadana toosiyayan wa anfaquu la bahaayan mimaa wal kula bahaayan walaagi rasaqnaahum una ku dheefinay una ku quudini waxyaabahaas oo marka ilaahay addoommadiis ku quudiyaw ini walla kula bahna haboon misgeedii lay ma'e gaaliga lay ma'e irinkii lay ma'e beesidii lay ma'e mayba nagday hooga nagde maskanta nagdaas cilmiga nagde cilmiga hooga maskanta ra'yiga oo saliimka oo fayla kullijo marka sadaqada galaan cilmigana la sadaqeeya markaasa baraka weeldhade aqoonta la sadaqeeya baraka weeldhadaas hooga la sadaqeeya baraka marka hooga ilaahay lahoma kooguli ma dhegna marka. Wa anfaquu la baxeeno mimaa wal kula baxeen walaagi rasaqnaahum una ku dheefinay una ku quudini wal kula baxeen siran si qarsuude ah Wa calaaniyatan iyo si bareer eba marka si muuqaal eh iyo si qarsanba. Weliba sida qarsanga marka sadaqada marki la qari iyo ku kheyr badan markii laha bandhig. Ama haddii ada la kiidaydaw ilaa dadka qaarjo maba ayin marki lan wal dhiibow markiyo aragan lay iyon walba sidaan. Haddii noocaas oo kale ato ini marka sadaqada ada muujada ya banaaw. Marka Alla subxaana watacaala fi suurati albaqarana mayba kore in tubdu sadaqaat fa nicmaa hiya. Haddii sadaqada banaanka ha dhigtan barwaaqo leeyo marka oo marka ada dhiibidaas oo marka lacagta ha biido fag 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 ada sida adoo markaasna arriyaa wa sum'a kiinka jiran marka. Wa anfaquu la baxeeno mimaa walkula baxen walaagi rasaqnaahum ununku dheefini siran oo ambasadan si qarsuudo ah iyo wa calaaniyatan si bareer ah oo bankataale ah. Yarjuuna xaal iyo uu dareeyayan marka filaayan waay marka tijaaratan ganacsi filaayan be'e mushtar ya filaayan be'e mushtarkaasna mayb waaye aljannatu wamaa fiiha jannaadi iyo wali Alla subxaana watacaala dhacweelay min naciimi almuqiimi barwaaqo joogto ah barwaaqadaasoo lan tabuura ama tijaaradaas ganacsigaasoo lan tabuura markaas an baaran waay marka. Af soomaalina baaro waa lere af ereyguna tabuura ley marka lan tabuura. Qolo Soomaalida kumid e marka laantu buuro degaayanga mayba taawiyeena unu marka qur'aanka baba deegaankan Ilaahay ku sheegayaran marka may oo qur'aanka deegaankan Ilaahay ku sheegay may hayd he lanta buur ma dhiigne una reer laanta buur babe'na koona markuu suna eelay ahaay lay naasi ahaay ma unuba qabiilkana marka mayba laku sheegay qur'aanka laku sheegayo oo may hayin sheeg may birabbinaas le ma akhrido birabbinaas haye birabbinaasi naasi le may kuido melikin naasi liki ilaahin naasi min shari waswaasil khannaasi liki yuwaswisu fii suduurin naasi min aljinnati wannaasi wah meeqa jeer ona nin sheegi marka qolo kalo marka iyona jeeri dhiireeyanu munkarkaas iyo shambalkaas iyo biroogaas isku tumaanga may leeray walaahuma banaawuma isku dhaaftana lere wah Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay jaarida oo hasheeg buu Ilaahay qur'aanka jaarida usuga sheegay mahayd haa fiiha aynun jaariyatun ma dhiigne inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun fiiha aynun jaariyatun maa jaaridii oo qaboobeytili dhiiray ley maaha kulaha. Qaala tacaala alla ma bare ina aladiina akhyaarti yatluuna akhriyaayan kitaaballaahi kitaabka Ilaahay akhriyaayan wa aqaamuu salaata salaadana ugeeno tuusiyaayan wa anfaquu la bahaayan mimaa walaagi rasaqnaahum unuku arsuqni siran si qarsuudi ah wa calaaniyatan iyo bankataalaba yarjuuna mayba alla oroodis ku filaayana tijaaratan ganacso oo lan tabuura oo haddana ambaaran tijaaro ambaaran yaley marka liyuwafiyahum si Alle subxaanahu wa tacaala unku oofiyo unku dhammaystir ujuurahum abaalgudyaaljo wayaziidahum oo Alle subxaana wa tacaala iyoon unku kordhi min fadlihi deeqdiis iyo fadligiis iyo raxmadiis iyo naxariistiis waa marka janno isku leyin oo lanku khasaaranere Alle subxaana wa tacaala jannaadaas markiyo garan walwalba marka adduunyo dhibaatadii humaatidii dilki iyo walaas dhanba hilmaamaan kadibna Alla mayba an kordhiyey ajarjo an lama laabe mayba an sii ziyaadiyey fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala oo maalaa aynu ra'ad walaa udunun samicat walaa qadra calaa qalbi bashar iyo aragtida Alle subxaana wa tacaala liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaadatuna isku leyn dadkii Alle subxaana wa tacaala caabuday dariikhii toosanay mareen oo muxsiniin longorday mayba isku leeyin janno iyo wa ziyaadatuna isku leeyin ziyaado leeyin marka janno la intiyo galan malan dhaafaa ziyaado kale iyo garaadooyin kale Alle subxaana wa tacaala ku dare liyuwafiyahum ini Allan dhammaystira ujuurahum abaalgudyaaljo Allan dhammaystire wayaziidahum Alla mayba an kordhiyey weliba jannaadaas markiyo galan min fadlihi deeqdiisaan kordhiye deeqda mayba kumida lama way maalaa aynu ra'at wal ilwilijan aragna la siiya walaa udunu samicat wal dheg wilijan dhigna la siiya walaa qadra calaa qalbi bashar Bani aadam qalbigiis walwiliji hanku tifigna qalbunku qobana la siiya. May kale kusii wanaagsanoo la siiyay ru'yatallaahi subxaanahu watacaala, aragtida Alle subxaana watacaala. Innahu Ilaahay ghafuurun allihii in dembi dhaaf badanu liman taaba wa aamana wa camila saalixan, shakuurun allihii oo markaas abaalka ungudow badanu lankii Alle subxaana watacaala haddana ku shukri nicmooyinkiis. Qaala tacaala alla mabara waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan limaa bayna yadayhi ina Allaha bicibaadihi khabiirun basiirun. Alle subxaana watacaala ma beeray waladii qur'aankii awxaynaa una waxyoonay ilayka Muxammadow una kiin waxyooni oo min alkitaabi kitaabkan qur'aanka ku mid ay huwa qur'aankan alxaqu hagu marka maba lukuradiya qolada gaalada qur'aankan oo Maxamed uuse sheegaw oo markuuse akhriyano buuq iyo barabagaando halku furay usuubaba ku aajisay isku kutabay iyo leyn wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan iyo leyn oo Maxamed habeen abuurday rasuul Ilaahay oroodis laha ku dire maali leyn iyo leyn iyo Alle subxaana watacaala yoona ku beenaye risaaladii iyo waxyigii iyo nabanimadii iyo Alle subxaana watacaala sugahay. Waladii qur'aankii awxaynaa waxyoonnay ilayka Muxammadow higa waxyooni oo min alkitaabi kitaabka allana e huwa kitaabkan alle iyo waxyiga iyo qur'aankii anu kiin waxyooni alxaqu mid sugun musadiqan xaal usu rumeeyow kitaabkan qur'aankuna kiin waxyoni limaa kutubadiya rumeeye bayna yadayhi usu ku horeeyan min altawraati waalinjiili waazabuuri wasuxufi Ibraahiima wa Muusa ya rumeeya walaas dhanga keelan isuinjo dhanga xaqaade. Ina Allaha allaha wiino waaxidka e bicibaadihi oddoomadiis la khabiirun hadday khabiirun erkaal cafwan la khabiirun allihii hogtiyo ogaal badanu basiirun allihii oddoommadiis araga waay marka. Waladii qur'aankii awxaynaa waxyoonnay ilayka Muxammadow min alkitaabi kitaabkana ku mid ay huwa qur'aanka alxaqu mid sugungu alla oroodis lakiinku waxyoodiyo musadiqan xaal usu qur'aanka rumeeyow limaa kitaabyaalkii rumeeyow bayna yadayhi kutubada un kitaabkan ku horey kutubadii kitaabkan ku horeeyen ya rumaaye. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoommadiis la khabiirun allihii hogtiyo ugaal badanu basiirun aragta badanu. Alle subxaana watacaala kureed mayba eediyadan ammaanay dadka oo marko kitaabkan xifdiyey qalbijo geliyeeno dhaqan iyo dastuur iyo maamulba ku dhikadeeno xaafidul qur'aaniyaalka ee macalimiinta Alle subxaana watacaala eediyadan ammaanay. Macalimiintaasoo qur'aankii Ilaahay xifdiyen iyona mayba an shalbahaayana sidiqii badan shalbahayan. Daalimun linafsihi koo naftis dulmiyaw usoo qur'aankano gorodow iyo tubaaka ame usoo qur'aanka gorodow iyo marka salaatuleelna inin surumaane an akhriyaane akhrintiisa ku tabay qur'aankii dhan ku tabay waana xaafidul qur'aan waay tubaaki aame jaada aame jeeriya dhiire welwalba suubiya daalimun linafsihi marka qur'aankiina xambaarsanya. Kan lamaad waynba waaye muqtasidun dhadhaxaad waay marka usuuna dhadhaxaad waay dhadhaxaad waay ma ballanlijeede wali ma'muuraade Alle subxaana watacaala fari ya gududay sunnooyinkiiyo dheeraadka oo dhanba isku dhaafi. Kan saddexaad mayba waaye saabiqun bilkhayraat walwalba kan oo marka ku walwalba suubiyay kheer oo dhan dhinigii ku kooy oo dhanba markaas usuuna indegdegay intartamiyo biidni illaahi. Kureed Alle subxaana watacaala maybaa sheegay kan daalimka qur'aanka gordow iyo kan dhadhaxaadka ah kan kheer walba in degdegow huwa alfadlu meenaha yani qur'aanka xifdinta usu xifdiyeyba taasa fadlaga Alle subxaana watacaala ah. Allana may baan ballan qaaday kullijo jannaatun jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallowna fiiha min asaawira.
Min dahabin wa lu'lu'in iyo wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariirun. Qaala tacaala, alla may beeray, huma antaas kureed Muxammadow, awrathnaa mayba dhahal siyaane alkitaaba kitaabka, yacni bacda mowtika, marka ada dhimata kureed kitaabka ma dayacmaw, mayba dhahal siyaane qalbiga ingeliyaane aladiina akhyaar isdafaynaa una dooranay min cibaadinaa oddoommadana ku mid ah. Yani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusa dhamada kureed kitaabkii oo waxyiga iyo qur'aankii alle oo kalaamullaahi ah ma dayacmaw. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Alla may beere qur'aanka uni hadegsni uni ilaalsadaan yari. Marka ayba Ilaahay dhahal siiyey qalbiga ingeliyey xifdiyaana dadkii alle subxaana watacaala dooraday oo haddana min cibaadina. Aw macalinow, ammaan iyo sharaf iyo muunin iyo karaamo intaan kuwiin oo Ilaahay oroodis adag ku fadaas may hayti. Marka mayba alle subxaana watacaala kulleyaa markii nabagan usadhamada kitaabkii Ilaahay madayac maa dad xaafidiin ah oo macalimiin ah leeraw xufaade yo allag markan doorade iyo xambaarayan. Huma antaas gureed awrathnaa mayba dhahal siyaane min bacdi mowtika Muxamadow dhimashada kureed alkitaaba kitaabkan aladiina akhyaara dhahal siyaan isdafaynaa una doordaan min cibaadinaa odoomadana ku dhex doordaan. Lanki Ilaahay subxaana watacaala qalbije qur'aan geli lan Ilaahay indoori ma aha ummadaas oo dhan USA luku xuluday oo qalbije luku ilaaliy. Fa minhum mayba kumid a xaafidul qur'aaniyaalka marka daalimun koo dulmiyow linafsihi nafsadiis koo dulmiyow qur'aanka Ilaahay oo markano gorodaayo tubaaka maku fokad, jaad maku fokada, tumbul maku fokada, sukuriid maku fokada, daalimun linafsihi wa marka qur'aankii Ilaahay marka ma sharafahay. Daalimun linafsi may kale la eray qur'aankii Ilaahay gorode hamiinkii mahgahaw, salaad maku tukudow, isku jiif, daalimun linafsi waay. Mufasiriinta qaar mayba ere jireena fa minhum daalimun linafsihi wa huwa aladii zaadat sayi'aatuhu calaa xasanaatihi lare lan oo marka humaatidis dembigiis ku badati yacni xasanaadkiis iyo sayi'aadkiis marka lees barbardhig sayi'aadkiisa badan xasanaadkiis yar waay. Minaha fa minhum daalimun linafsihi kaasa lala jeeda dembi hanun gale xasanaadkiisna yaryan. Wa minhum mayba kumida xaafidul qur'aaniyaalka muqtasidun koo dhadhaxaade yajar koo dhadhaxaad ee jir maba laku tilmaamay weli alle subxaana watacaala waajib ee saari maku fokdaws, waajib maku fokdaw, salaad maaha waqtaja waqto maku daraw, soom maaha soome, zakaadii oo waajibka haytiya dhiibe, laakiin salaad sunne e, soon sunne e, zeko sunne e, walaagas oo dhanba maku dhawaada usun dhadhaxaad waay. Weli alle isaari xaang maaha horta waajib maaha waajibkay gudidi walaa kala dheeraadle maaha maabafadawba kale usun xaafidul qur'aan ay. Marka mufasiriinta qaarna mayba ku tilmaamay wa minhum muqtasidun wa huwa aladii istawat xasanaatuhu wa sayi'aatuhu, amalkiis faylahay iyo amalkiis wanaag humaay iyo isku jing nagdeen. Waana dadkii oo marka maalinta qiyaama markii ahluljannaha jannada la geli, ahlunaarka naarta la geli, dadkoo ma jiraana wa calal acraafi rijaalun la eraw mayba la saaray yacni buurka taala jannaada iyo naarta intin dhexayta la saare amalkii mina khaladuu amalan saalixan wa aakhara sayi'an waa marka amal fayla iyo amal xunga isku qarbudan, marka amal fayla iyo amal xunga isku qarbudan. Qur'aankiyal gorode jaadna aamahay, qur'aankiya gorode zinaysi dhahay, qur'aankiya gorode dada dhacay isbaaran taal isbaarada dhatiya subo weliya dad isbaaran taal oo sube aragdana isbaaran taal waana subiyahay marka boroon saarano subiyayan lanki ayd gefa xabada lako dholiley weli aragdana Soomaali wal badan laha ku aragay yani dad oo mooriyaan eh oo jaadka sidii yon aamen iliyo dhan wareegatay taqsiinka insaan adyaabas ayd qur'aanna maana malgif qoranhay Aayadana malgifaw. Markaasa mayba kuiliina subi galaanan lanki aayad gefa hal terese laku dhowe, hal habadooda bala dhowe, langefowba malab ila lanki gefa habad laku dhowahay usuna isku taalujiye hal aayadna icmaraa mar. Wa minhum mayba kumid eh marka muqtasidun hano dhadhaxaad eh ya kumid eh. Dhadhaxaadkaas mayba waaye lama macno waayo. Macnagu koowaad weli waajibaade Alla subxaana watacaala saari oo dhanba gududaan, laakiin wali sunnooyin eb maku dhawaadaan macno kaasu. Macnaga lamaad mayba waaye amalkii humaay iyo amalkii wanaagsanaa isku jignagadi, khaladuu amalan saalixan wa aakhara sayi'an. Wa minhum xaafidulqur'aaniyaalka mayba kumid eh saabiqun haano an degdegaan an tartamaayan bilkhayraati wanaagiyaalka yan tartamaayan hanku faylu marka hanku fayla mayba waa xaafidulqur'aaniyaalka oo marka sunno iyo waajib iyo manduub intaas oo dhanba fuliyan marka waajibkii Alla saaraya fuliyan, sunni kusii darsadan, kheer jid walba ha ku baha haana in degdegaan marka weliba biidnillaahi kullijo marka dhaalimun linafsi biidnillaahi, muqtasidun biidnillaahi, saabiqun bilkhayraat biidnillaahi waa marka Alla subxaana watacaala ogolaashadiis yaasaas ku nagati. Daalika arrintaas ini Alla subxaana watacaala awrathana alkitaaba aladiina stafayna min cibaadina un erno kitaabkii Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusa dhamada kureed ini dad odoommada Alla kumida indooro qalbijo geliyo xifdiyan taasab huwa alfadlu wala siisada on lahayn marka fadliga rabbigeeba kaas eba marka Ilaahayga kiin dooray oo qalbiga Qur'aan geliyey laha ku bilow suuratulfaatixa ilaa birabinaas ee in araana taas fadli Ilaahay subxaana watacaala maemaha fadliga Ilaahay baa kaas eb fadligaasoo alkabiiru weyn. Amaa fa minhum dhaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat biidni illaahi daalika huwa alfadlul kabiiru. Allusiley sidiidaba kii oo marka nafsadiis dulmiyey oo markaas sayi-aadkiis badadan wanaagiis yaraadi, kiyo sayi-aadkiis iyo wanaagiisba isku jignagadan iyo kii oo kheer kasta oo dhanba indegdegi meeli Ilaahi subxaana watacaala usuuna ku abaalmariyey kulliyo sidiida qolaba fayleyin jannaatu cadnin negaasho jannaadiya waa yadkhuluunahaa galaayangari. Dhaalimun linafsi hataa maba ku badbaadaaye fadligaas Alla subxaana watacaala iyo kalaamkii Alla qalbijay geliyey xifdi iyo Alla subxaana watacaala ku badbaadiye. Kan oo marka dembigiis iyo marka sayi-aadkiis iyo yani camalkii faylahay camalkii xumaay jimaaweyno fadliga Ilaahay subxaana watacaala iyo kalaamkii Alla oo qalbijay geliyey xifdiyey ilaali yaa usuna ku badbaade. Kan kale maaba an la jirto jannaatu cadnin janno nagaasho e marka nagaasho jannadii ayadkhuluunaha sidiiniyo galaayan intiyo an galna ka hor ya marka la qurxiyey sida oroosada oo kale isbu kaamil e dhanba wala lahanmariyaayo la idaayayo la qurxiyo maaha iyona saas amal mar yuxallowna la marimeeri Alla subxaana watacaala mariimo maylka jeede orooska markii USA oroosidis linjiyo ama oroosada oroos ya linjiyo usoo dharkii kakiis oo ha ku shaqeeya ama caadiga haay maku galaan dharfay la hiriday garwaati hiriday iyana haas qurxiyaase mar ukun marsoy mar timir marsoy mar doornafiig marsoy mar antum suubi koafeer jey may suubiya iyona saas amara luweele marka jannaado markii ogolaaya yuxallowna lo qurxiye way fiiha jannada dhatiye min asaawira jijima faraandiyaal iyo saacada oo min dahabin oo dihib e marka ya marka laku qurxiye wa lu'lu'an luula laku qurxiye wa lu'lu'in garaa'a kala way wa lu'lu'in iyo wa lu'lu'an lama gara'awo xabsi iyo amre la sharare min asaawira oo marka jijima iyo dugaagada iyo khalkhaal iyo faraandiya iyo marka saacado way marka farnyaan wala la galadaw galanti wala laku hiridaw iyo lugaan wala laku hiridaw bilaantu lugaa ku hiridaas megelkana faraandi iyo saacada iyo hirida marka iyo jijima hataa hirida marka megelka Amew jannaada dhatiya mar dehebkii iyo fidladii Alla subxaana wa tacaala ku xarima ummada Naba Maxamed calayhi salaatu wasalaam megeljo aakhira hiridaya mar min asaawira oo haddana jijimo iyo saacada iyo faraandayaal ah min dahabin oo dihib ku suubsango, wa lu'lu'an luul ah ama wa lu'lu'in oo luul ah, wa libaasuhum urjon fiihaa jannaada dhatiye urki iyo kuhiridaayan xariirun xariiro. Lama armoodoo Alle subxaana wataala ummada Naba Maxmed gaar ahaan megeljo ku xarimi iyo maalinta qiyaam Alle subxaana watacaala fasahay waanan ogolaaday dehebki iyo fidada isla dareeran iyo dharka xariirta leeraw, dharka xariirta leeraw. Xariirta mayba waaye markii kuleel jira gububa kiinsheenas, markii gubub jiron kuleela kiinsheenas, saasa ko gordaas iniyo xariir ata bilaanta ummada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dehebki iyo xariirtii iyo fidadaba halaalan iyin iniyo nkeedsine meel an dhakanana Alla subxaana watacaala tilmaamay fi suurati Tooba: waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim. Bilaantina ma belilaya dahabka lasiin ogolyam intiisan gasaada ku rakabtan meelan dhakatan. Hadda dhibaatada jirto mayb waayo bilaanti tataana dihibka qabta amaa xillig iyo hiridaas xillo oo munaasabo oo markaas jirto oroos jiro hartigii xaggadi haddaa maku raaxaysado maana araga iyo dihibin hirin hata ma arag bilaamay tuusodhab maylay aragay quruxdiya iyo bidhaantiya suuradiya maalamihii iyo oroosan bahaas leba aragab iyo walba marsadaaso islaanti dihib qabto markaasli habbasadaaso korjo kuroraas dad kale leyba lahanku dhiif yahayba, dad kale leyba aragtidiyo lahanku dhiif yahay lanki xaggaday oo markaas siiyeyna usuna maltusna maalna malanku xarakoon taasna marka dhibaato waay. Qaala tacaala alla may beeray: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Intaas kureed Alle subxaana wataala ma baneen tilmaamay dadkii Alle subxaana wataala nicmadiis iyo barwaaqadiis oo jannaadun lunku guuran, lunku gobowan, lunku dogowan, geedina lunku hayna Alle ku abaalmari oo yuxallowna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'in wa libaasuhum fiiha xariirun alleeri iyona Alle ang mahadnagaan jannaada marki iyo galanba Alle subxaana wataala ang mahadnagaan. Qaala tacaala Alle ma beeray: wa qaaluu maybe eraayana ahluljannaha alxamdu mahad iyo ammaan iyo sharaf iyo izo iyo karaama iyo dhammaystirnaan sida in dhontaba lilaahi macbuudka xagge eh gaartaluku aabudaa isku leh alladii allahaasoo adhaba tabiyey cannaa una noo tabi alxasana murugtii iyo rafaadkii iyo jiridii iyo intay walkusheenna adduunyo una ku guraani allahaas noo tabi allahaasa ku mahadsan mina sheenoku usana sheene jannaado usana sheene weli murug iyo rafaad iyo oon iyo ol iyo abaar iyo intay walka sheene lu guraayo allihii noo tabiye jannaadis nisheendhidi allahaasa mahad iyo sharaf iyo dhammaystiranaan sida indhonta usi isku leh. Wa qaaluu ahluljannaha mayba eraayna alxamdu mahad lilaahi alle isku leh alladii allahaasoo adhaba tabiyey cannaa una noo tabi alxasana murugtii iyo rafaadkii iyo walbahaarkii adduunya. Inna rabbanaa una rabbagan lagafuurun allihii indimbi dhaaf badan waay, indimbi dhaafow badanu litaa'ibiin dadkii Alle subxaana watacaala toobasheeni, shakuurun allihii in abaalgudow badanu liman shakara, liman shakara lankii Alle subxaana watacaala aan shukriyo nicmadii barwaaqadii Alle ku galadaysidii korjay oo shukri jalakooy allanan abaalgudow badanu. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaamati negaashada daartiye meelliku negaadaw lunku baxaan dalxiisan koytina hamuudahe mal eraw walaagyar dhammaadana nooraa la aada mal eraw malku dogow walku dhibow male. Alladii allahaasoo axallanaa una dejiyey Daara almuqaamati, gurigii negaashada oo jannada ew marka, min fadlihi, Alla subxaana watacaala fadlajay iyo raxmadiisna nii deji. Ee amalku una xasuubsani amal oo marka una janno ku galaani ma-e, raxmadda Allah iyo naxariista Allah iyo gallada Alle janno laku gale. Nabiga ma eray sala Allahu calayhi wasalam, mayba ogaadase annahu lan yadkhula aljanna, lan yadkhula axadun minkum aljanna, yani bicamalihi, amalkiis ma ku galow mid isan siin kumida jannaada. Rasuulka Ilaah adan walaa anari, xitaa ana jannaada amalkay maku gal iyo nabanimada iyo risaalada Alle in waxyooda maku gal, ilaa an yataqamadani Allaahu biraxmatihi wa fadlihi, Alle intii u si ii daboolo raxmadiis iyo naxariistiis iyo galladiis macne. Iyona mabaliyin ayba mahad iyo shukro iyo ammaan iyo marka izi iyo karaamo iyo muuno iskule iyo dhammaystiranaan Rabbigii daartun lukunagaadaw nidejiyey naxariistis nideji, alladii Allihii iyo marka maxad isku leh axallanaa USA nidejiyey daaral muqaamati, daarti nagaashada nideji, min fadlihi galladiis daraadiina nideji. Laa yamasunaa mana daaras fiiha daartun likunagaadaw dhatiye nasabun dhibaato, walaa yamasunaa maanana daaras fiihaa daartun likanagaadaw oo jannada dhatiye luquubun noogmani daraw. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabillaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.